Warahmatullahi wabarakatu. Waxaad Allah walaalahay qaaliga ah, soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Subscribe noo saara. Inta hore ugu jirtana waxaad Allah akhyaaray noo share gareeya. Inta naga maqan waxaad Allah walaal qaali soo dhawaaw, subscribe noo saar saad mar walba nala socoto. Okay, maanta waxaan haynaa magaalooyinka Soomaaliya, magaalo kamid ah ayaa lagu arkay waxyaalo mucjisa ah. Ayaan rabaa inaad micnaha aad ila aragtaan. Masaajid ayaa lagu arkay xawayaan xawayaanada ka mid ah iyo qaabka uu dhacay sheekadii ayaan rabaa inaan heli wadaago. Okay, noo bilow.
Masaajidada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo arrin mucjiso la yaab leh lagu arkay iyo dadka ku tukada masaajidaasi qaarkood oo aad u hadal haya mucjisada ay ku arkeen masaajidaasi. Haddaba daawada, maxay tahay mucjisada lagu arkay masaajidda? Maxayse tahay waxyaabaha dadku ay hadal hayaan? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa ee fadlan adigoo mahadsan.
Okay, masaajidkaas ayaa lagu arkay waxyaalo mucjiso ah ayaa lagu arkay, yiri wiilka. Waxaan u baahanahay, uu yiri, masaajidkaas qaabkii iyo wixii nidaamka ay u dhaceen inaan nila wadaago. Okay.
Yaala xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu arkay arrin ayaa si weyna ula yaabeen dadka degan xaafadda uu masjidka ku yaalo iyo xerta iyo culammada masjidkaasi. Arrintan ayaa ah in bahalka loo yaqaano dawacada uu masjidkaasi gaara usoo bartilmaameedsado laba xilli oo kale ah aroortii iyo maqribkii, muddo asbuuc ahna masjidka laga celina waayey oo uu labadaasi xilli yimaado.
Okay, muddo isbuuc ah ayaa laga celceliyaa. Waa dabaco, waxay imaadaa duhurtii ilaa iyo subaxdii. Muddo isbuuca laga celceliyaa masaajidkaas ayay imaahay, ma fahanti? Way soo beegsahay. Okay, noo sii wata.
Masaajidka gelaya meel kalena aana ku leexanayn. Waxaana si weyna ula yaabay dhacdadana dadka masaajidka ka agdhow iyo culammada masaajidka oo bilaabay inay qur-aan akhris isdabajoog ah bilaabaan kadib soo jeedin culammada waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb oo arrintani la wadaagay. Waa markii ugu horreysay oo mid ka mid ah masaajida ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu arko bahal dawaco ah, dadkuna ay aada ula yaabaan. Sida aan horey u sheegaba, bahalkaasi xilliyo gooni ah ayuu markaasi soo xaadiri jiray, iyadoo masjidkaasi ku yaala mid ka mid ah xaafadaha Dhuusamareeb markaas xilliyada maqribka iyo sidoo kaleeto salaada subax la tukanayaba uu markaasi dawacadu ay soo xaadiri jirtay. Dadkii dariska ahaa ee ka agdhowaa masjidka.
Waxay soo xaadirtaa lulahay salaada subax ilaa iyo maqribkii, ma fahamta? Ayay soo xaadirtaa. Kolley waxay ay baahan tahay cid sheegi karta umale. Okay, noo sii wata.
Iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb dadka degan ayaa maalmihii u dambeeyey isla dhex marayey, iyagoona markaasi sheegay in arrintan ay tahay mid aan horay deegaanka uga dhicin, isla markaana loo baahan yahay in laga digtoonaado oo qur-aan tiro badan la akriyo si arrintan ay meesha uga baxdaba. Dadka ayaa waxay markaasi kuu sheegayaan in arrintan ay markaasi tahay mid ugub ku ah deegaanka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoona markaasi culummada ka codsaday in qur-aanka joogto markaasi loo aqriyo si bahalkan dawacada ah ee xilliyada mararka qaarkood soo xaadiri jiray ee masaajidkaasi tegi jiray meesha looga saaro amaba xijaab looga dhigo in masjidka uu markaasi isagu imaan, maadaama beydkaasi uu yahay beyd Alle oo salaada lagu oogo, xaafadaha magaalada mid ka mid ahna uu ku yaalo. Inkastoo badi dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee
Okay, micnaha wadaadadii dhan ayaa lasku waxaa la yiri waa inay qur-aan aad akhrisaan, micnaha oo aad ka xijaabtaan masaajidka si ay soo imaanay dabacadaas. Okay.
Galmudug ay la yaab iyo fajac la noqotay bahalkan dawacada ah ee masjidkaasi imaan jiray xilliyada salaada lagu jiro, ayaa haddana waxaa jirta hadalhayn gooni ah oo markii aad xaafadaha iyo sidoo kaleeto goobaha dadku ay isugu yimaadaan ee meheradaha shaaxa lagu cabo aad tagto aad kala kulmayso, kuwaas oo kuu sheegaya dadku in arrintan ay tahay mid markaasi khatarteeda wadata haddii aan laga hortegin. Waxaana ay markaasi dadku ay sheegeen in weligeed aan arrintan aysan ka dhicin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, haatanna ay markaasi diyaar ay u yihiin inay qur-aanka kariimka ay uga hortagaan oo ay qur-aanka kariimka akhriyaan si bahalkaasi aan marnaba joogsanayn oo xitaa haddii markii masjidka uu yimaado.
Okay, waxaa la yiri micnaha waa inay aan ka hortagnaa, qur-aan fara badan aan akrinaa sidii mar kale oo bahalkaas oosu u imaanay magaala masaajidkaas. Okay.
Laga cayriyo xitaa kusoo laabanaya meesha uu uga baxo oo xijaab looga dhigo qur-aanka kariimka, maadaama qowlkii Eebbe uu yahay meesha.
Okay, waa dhacdo layaab leh oo ka dhacday gobolooyinka Soomaaliya gobol ka mid ah. Adiga ahaantaan maxaa isdheheed xawayaankaas soo socdo imaaha salaada subax iyo maqribkii keliya masaajidka soo aadayo? Muxuu damacsan yahay? Muxuuse wadaa? Ilaan ma hadli karo, wax lama weydiin kare. Kolley waa mucjiso micnaha la dhihi karo rabbaani ah. Okay, waxaad ogaataa horta waxyaalo badan ayaa dhaco. Hadda dad badan waxaa jiro oo si walba si kale u fasiraayo, dhar badan oo kala nuuc hataa u wada fasira ayaa jiro. Laakiin waxaad ogaataa in Micnaha sheeko horta oo la yaab leh inay tahay. Waxyaalo badan waxaa jiro micnaha oo maqaadirta Ilaahay ku dhaco. Kolle xawayaankaas wuxuu meesha u yimid Allah subxaana watacaala bis ayaa og. Okay, akhyaartay, maanta barnaamijka ahay barnaamijkaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh. Adoo caafimaad qabin, adoo caafimaad qabtay, anoo caafimaad qaba. Waxaan idin leeyahay please, inta hore ugu jirto, walaal qaali, waan ku baryaa, noo share garay sidii dad badan oo ku gaaro. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay, walaal qaali, please soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw. Meesha waa meeshaad, iskaraab noo saar saad mar walba nala socoto. Is arag dambe oo xiise leh.